Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa ka jawaabtay warbixin ka soo baxday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo lagu sheegay in 20kii sane u dambeeyey ay sare u kaceen kiisaska HIV AIDS-ka ee deegaanada maamulka Somaliland. Saraakiisha caafimaadka ayaa ku tilmaamay xogta mid aan saxayn oo aan la ogoleyn oo ay suuragal tahay inay waxyeello soo gaarto, iyaga oo ku nuuxnuuxsaday in heerka HIV-ga ee Somaliland uu weli hooseeyo oo uu si joogto ah hoos ugu sii dhacayo. Warbixin lagu muransan yahay ayaa lagu sheegay in intii u dhexeysay 2004-tii ilaa 2024 in guud ahaan Somaliland laga helay cudurka HIV AIDS 3206 qofa. Sida ku xusan xogta, 2481 bukaan ayaa la siiyey daweynta ka hortagga, halka 725 aanay daweyn u raadsan sababo shaki ah awgood. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in sanadkan 2024 oo keliya 714 qof laga baaray cudurka, iyadoo 103 xaaladood la xaqiijiyey oo ay ku jiraan 64 dumar ah iyo 39 rag ah. Somaliland ayaa waxa ay bilowday inay bixiso daweynta iyo ka hortagga cudurka HIV-ga 2005-tii, waxaana si joogto ah u ballaarisay wax ka qabashada cudurka HIV-ga. Ilaa iyo 2021, 1868 qof ayaa la noolaa HIV-ga guud ahaan deegaanada hoos yimaada maamulka, iyadoo 193 xaaladood oo cusub lasoo sheegay isla sanadkaas. Waxqabadyada caafimaadka dadweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa baaris bilaash ah, barnaamijyo daweynta ah iyo ololayaasha waxbarasho si loo yareeyo dhaleeceynta iyo horumarinta ka hortagga cudurka oo aad ugu batay dhulka Soomaalida ay degan tahay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.